Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guud ee ka dhawaada warka minida wartel karlaadi lambarada warkaana dorkon sin guud doontaan sin kaynam baa kumid ah. Wasiirka wasaaradda dekedo Soomaaliya waliba isu markaasi geedka iska diiwaangeliyey deegaan doorashiis ee Waajid. Xafladda qalinjibinta dufcaddii afraad ee jaamacadda Zamzam University iyo magaalada Baydhabo ka qabsoontay. Wasiir Jaamac waliba dhaliil isu jeediyey mas'uuliyiinta weli diidan doorashooyinka tooska. Akhbaaraadka banaanka baa ka dorkoron RSF oo sheegtay inay qabsatay saldhig ciidamada Suudaan ay lahaayeen. Lambaradaasi lambaro kofis lambarku warka minida wartel karlaadana askari sin darsan kulanta fayl.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanis noo fayl gurideera dhegmaaliyaal ximignimo axdee taaqtiya keedinta 20 bilo tobnaad 2025. Lambaradaasi lambaro kofisan ka dhawaad warka minida wartel karlaadi. Waa ka bilaabo wasiirka wasaaradda dekedo Soomaaliya iyo weliba markaasi geedka iska diiwaangeliyey deegaan doorashiis ee Waajid. Amisha Ibrahim yanin faahfaahayaas.
Wasiirka wasaaradda dekada ee gaadiidka badda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo geedka safdheeran galin iska diiwaan geliya degmada Waajid ee gobolka Bakool ee deegaan doorashadiisa ka baahan lahaa. Ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo ku warbi walaanka dhikanta in geedka degmada Waajid la ka afaaftaga barnaamijkan doorasho qofeedka.
Waxaa ammaanteed iskale dowladda federaalka oo markii horeba abaabushay maaragtay doorashada qof iyo codka ah, iyo dowladda Koonfur Galbeed oo ay ka tirsan tahay magaaladan gobolkan Bakool, magaaladan Waajid. Waxaa kaloo ammaanteeda intaas dhan dheer iska leh wasiirka maanta nala jooga oo dekedaha oo nagala qayb galaya daafurka asaga uu noo furayo, in uu asaga geliyey dadaal aad u weyn in ay soo gaarto magaaladan diiwaangelinta dadweynaha. Dadweynaha inay isdiiwaan geliyaan waxay muhiimad u tahay dimuqraadiyadda iyo horsocodka doorashooyinka. Magaalooyinka sida aad la socotaan, magaalooyin badan aan soo marnay oo aan maaragtay diiwaangelinta laga sameeyey. Midaan hadda ay ugu dambeyso oo Waajid ah, magaaladii labaad ee gobolka Bakool laga sameeyo waaye. Waxaan u malaynayaa inay number one qaadi doonto sida abaabulka uu yahay, ujeedka aragtida hadda ay tahay iyo wasiirka sida uu abaabulo. Waxaan u malaynayaa in oo magaalooyin badan oo waaweyn ay ka diiwaangelin badnaa doonto.
Dhinaca kale gudoomiyaha degmada Waajid waana doga degmada Waajid iyo siina saasato ku tilmaamay arag eedan farxad ee saasato shacabka Waajid in ya diyaarin ayin in codsho dhiibadan.
Bulsho weynta degmada Waajid hoobuun eenaha dhawaayana ree Waajid wayba muhiimning ee geeka oo war farxad lena ee oo inta lahanka koobo korna oo waqtiga iyo juhdiga lahageliy oo dowladnimada lahageliy ininahna deersiiyi unuuna ka faraxsagna waana laku qeyb qaadadahay, taasa farxadning eh. Tan kale maalin oo taariikhda galaasugu 26-tii 2025 oo meyle raaisu ini inta laku daahfuro doorasho qof iyo cod eh. Maalin taariikhda meyle raaisu galaasugu maalin muhiimning aw. Guddoomiyaha guddiga guddoomiye Yuusuf Bashaagi qof iyo cod micnihii tayada yeelata. Qof iyo cod macnaaja way buu ahaa inaad ero korta maxamyaro oo guddoomiye degme eh ya doorado koro waana diidi koro inaad ero korto oo codka aada leto. Marka bulshada iniya walfahanta codkin isin le lankasta shaksiyan markii oo wala adi le adiku armiyaasa le er lankasta way buu ahan jeeli. Marka codka meeli adafado kirididaase lanki adafado siyaasa xurnimadaasay halku faa'iidaysatoy.
Inka dambeyn wasiir Cabdiqaadir iyo shacabka Weejidan rajay in kaale muhiima ka qaadan saasaatowna degmada nagata degmo ee oo shacab sheedanis diiwaangelin saasaatow ku baraarugan diiwaangelinta doorashada qofeedka.
Maalin kale oo farxad leh, maalin kale oo eedan qiimo badan. Hata ka hor may basiinka kooyay degmadan bartan aan hata surina aman hamiin e yee waa ka xafladayne aan oo musharaxan ahaa xildhibaan kumid e xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka.
Mayba la socotiina doorashadii yeedahayta doorashadeed bangahayta walaana siinka kooyinka muhiimsanay gursigaasay inti deegaanka la kaleey deegaankana ergidiis xuluto hayt. Geeka wala an roogna wal inti horo ku faylu. May baan roogne qof welba oo reer Waajid eh oo sharcigan ogoli sharciga kolley guddiga sharaxa doona lanka deeda laku fado iyo xaalshaysi ay inti xildhibaanshay doorada, golashay deegaan doorada, madawiinishay doorada, walwalba oo ka saabsan inti uusu ka xukuma ka doorada. Hoo shalay 50 qofood oo oday dhaqameed ha huli ama hal qofood oo oday dhaqameed kumida malaag ee walha qora jari 2012-dii iyo wali ku horeeyey 2004-tii iyo mayla eraay usu i Jabuuti 2009-kii dhammaantiyo Nairobi nagato ama Jabuuti nagato ama Hamar nagato ilaa 2002-dii 12-dii may ha qoraayay oday dhaqan ha qoraayay xildhibaanada. Kubacdana shacabka dadka usu ha kujeeda may la eraay lankanga ye xildhibaan siin eh. Ho ha kanagad iyo ho bahan kanagan lan la xisaabtamaayo walweydiyaay ma lahayn. 2016 odayga iyo 50 qofooda la eri walaa hulen reer Waajid dadku bahi waagaas meelingaa suryin gaar kumid eh oo bay dhowseeday walaa ka doorade. Hatana 2022-dii mahayne 2022-dii 100 qofood yaa hatana xildhibaane doordan. May laku yaabehe dhalinyarada dogowta haweenka inti rooga dhammaantiyo iido liinkula telana iyo 100-ka qofood odayaalka dhaganka qoraayen saas ma hayne.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Dhinaca kale, xafladda qalanjibidda dufcaddii afraad ee jaamacadda Zamzam University ayaa lakaga waday magaalada Baydhabo. Abaystimo ayaa Baydhabo ku daray.
Munaasabadan waa tito beleeran waana oo ka galan bedeladaayeen in ka dhow 200 arday oo iyo xukuumadda dufcadii afraad jaamacadda Zamzam University ee qeybtiya beledka Baydhabo ayaa ka qabsoontay guda beledka Baydhabo. Munaasabadda walay ku qayb galay mas'uuliyiin isu kumid iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir-xigeenka wasaaradda walbarashada, ardada qalan bedeladaasi, waalidiinta, marti sharafta, macallimiinta jaamacadda, isla mid ah xubno kale oo ku mid ah mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koreen wali munaasabadan iyo ku qalan bedeladaayeen 174 arday hadalka jeediyey Doctor Aadan Cabdi Isaaq, maamulaha jaamacadda Zamzam University ee beledka Baydhabo.
Farxadda la qaybsadaan ogolaadeen aan kama nagaana waqtiga qaali ah. Marka jaamacadda Zamzam mar walba may xooga saarasay sidii arday Soomaaliyeed oo aqoon iyo akhlaaq leh aan saaran lahay. Miraay jaamacadda sanadkan may baa ka qalan bedeladaaya 174 arday oo department kala duwan leh. Shan department ay qalin jebiyayeen: kow, kulliyadda beeraha oo aragtay geedka qudaarta magaalada iyo miraay supermarket taal jaamacadda Zamzam saarayeen ardayda saarahayta. Sanamada kulliyadda caafimaadka oo kooban public health iyo nursing, iyo kulliyadda kale maaha computer science, iyo kulliyadda kale xigta maaha business and management, public administration. Marka 174-taas arday iyo jaamacadda sanadkan galan bedeladahay jaamacadda iyo bachelor iyo master degree iyo biyaan. Marka dhammaan lan walba gaalan kajeysi geedka waqtiga kuleela dartiis wasiirada iyo waalidiinta iyo dhammaan madaxda oo shil duunan dowladda Koonfur Galbeed ku socdaan ni waqtishaani horeen kama nagaana. Jaamacadda mayba xooga saarasay inay arday Soomaaliyeed oo aqoon iyo akhlaaqi karta iyo walaa la barisa practice iyo qofku kor. Marka saas dartii hal ku dhigi jaamacadda ma aha connect learning to the real life, ini maana qofka arday wala bardo ini la base gari nolola. Marka saas dartii geeka farxad goonanigata haddii na baxda jaamacadda Zamzam.
Intaas ku reediya mikrofonka la siiyey marti sharaftii iyo mas'uuliyiintii shalgadiisana ay ku qayb galeen munaasabadda iyo qayb ku hayeen ardada geeka qalan bedelashada nasiibkan weeldhati.
Minayso waxaan kula dardaarmaa, waad dareemi kartaan marxalado badana oo kala duwanaa soo marteen waxbarashada. Waxa keliya maanta heer lagu gaari karo waxbarashada waaye inaad waxbarashada sii labalaabtaan, aad sii wadaan. Sidoo kale adduunka hadda waa horumaray, waxaa la horumaray wax la yidhaahdo technology oo skills ah, xirfadaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad xirfadaha waqtigiina ka faa'iidaystaan, xirfado barataan si aad shaqo abuur uga heshaan.
La aasaasay nani kuweeri jaamacadda nani martigeli Na noolotaladii furitaanshe iyo geeka dufcadii afaraad inii hortiyo hasurugna farxad gaareeningata. Runtii warka ka dheerada ma fadaw. Jaamacadda Zamzam may ku mid tahay jaamacado ku yaala magaalada Tanbaydhaba. Waxyaabaha mumayizaadka gaarka una siyaana may ku mid eh, number 1, jaamacadda Zamzam mar allaala markii xaaga dhigatay magaalada Tanbaydhaba iyo oo waqti xaadirkaas anjarna full time, maalmaha dhammaystiran oo walla baradaw, iyo jaamacadda Zamzam may bilowtay ardayga fareeshka inay sida walbarasho maalmaha 5ta maalmood ee.
Waa maalin iideed, waa maalin mayleeraay usula damaashaadan ardaydii una juhdigii dadaalka badan hageliini iniyo geegyogo eedan qurux badan hortaana fadhiyan iyo mayleeraayusu taasa farxadnii filan. Hambalyo, hambalyo. Hankal waliba lahaa ardayda walbarashadii hadda bilaawata jaamacadda Samsamna wali waa hee sifooyin badan galatiya jaamacado kugadiisanta mayba letaa jaamacaddiinka horeyti sheenti kuliyadda beeraha unina deegaankan iyo dhaqankaana beerow walanta koor beeragan walnootus waysanayni jaamacadda Samsam iyada eedan kamahadsanta ardaygii walbaradaay iyo mayluku yaabe wali jaamacadda Samsam income ee saarta ini waalidka beesuku ku dhiibay waalidkina shaqa abuur mansuubi ardaygiin walbarasho lasi waa guul eed eed muhiimu aan hooyati deegaanadan Koonfur Galbeed.
Ka waalid ahaan xaqiiqdii way sheegay dhammaan waalidiinta ardayda oo ka qalin bedeladooda geeka dufcaddii afraad ee jaamacadda Zamzam ee way sin lahaa hambalyo, hambalyo sin lahaa anoo ka hadlo codkii waalidiinta iyo qaybta oo walbarashada iyo ka maamul iskool ahaan.
Aan jaamacado dhan xafladiyo seeday anoo odayaalka afka dhaqanshoo ka hadala inta badan dadka jaamacado laakiin martagaada ayaa kamid ah wala markun jaamacadda Zamzam sigaar anan kama hadlayo maybo kuliyaddu yaha kordhiidiyo kuliyadda beeraha maadaama deegaanadu beerahan badanta nasiib daradu un haysata hata beer abuura laka jar amanti beero la abuuru fadiyo xeer may laga deersay si lahanin dhibaay jiirgaamig igaageedo tuunjika daraayan amanti dadka beero abuuru fadana beero laka mashquuli walaalas dhan dadka bedelan la fadaa barkun dadka walaha baradeen un hata jiirgaan may dare dadku hata nduro wahilon ituunje yo wala ka mashquuli antaas may gollu gooyu maamulka degmada roogi dheegaay hay'addii oo beer abuur ati jiirgaan qiibiyaas isngardan wadanka dhanka kasalaada bade.
Geeka mayba intan rogne inuuna la dabaal degna farxadda la qiibsana ardayda handhabar adeegi hamiino badan handhafarin si on aragan amba una markhaatan kunagana guulo geeka iyo an dabaal degaayan mayba san la ardayahay hambalyo, hambalyo, cilmigiini cilmaa naaface ini Ilaahay siin kuweel.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, gaar ahaan anigu inaan ka soo qayb galo qalinjabinta dufcada afraad oo ka kooban 174 arday. Waxay tahay wax weynin badan. Waa maalin ay midho dhalayso dadaalkii ardaydaas ay bixisay iyo himilooyinkoodii sanadaha badnaa ay wadeen oo halkaan oo kale inay yimaadaan. Waxaan leeyahay hambaliyo dufcada afraad.
Jaamacadda Zamzam jaamacad wiino arlada Soomaaliyeed antiiba ka kooban tilka kasooba zoono kasta ku shaqeeyso zaa'ildan amaanay sida ogoonti ansiidi Soomaalida meelkaska noolyiin sanadkii la bilaabay 2018 ilaa iyo hadda sidii hore ii si kusii faylay hoggaanka anhaytay.
Kacaankaas waxbarashada runtii may rajeeyaan inay dib hangnagada guud ahaan mayn hambaleeyaan ardada jaamacadda Zamzam iyo guud ahaan ardada jaamacado magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed u qalin jabiyahayaan. Kudib may faday inaana xusuus gaar Ustaad Dalmar may munaasabadan bilaawsha maybu waa lama message iyo gudbiyni. Marka koowaad qur'aan akhrisani, marka lamaad astaanta qaranka oo runtii walfayle ah. Ahdaafta iyo manaahijta wallambarado may kumidee weliba sagaara Soomaali manaahijta wallambarado madii la dejiyo hadafal ku leeyay ahdaafta waxbarasho ee dalkan ley may kumidee in la hasaara arday muslim ah.
Gabagabada munaasabadda wali hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Saciid Axmed Cali iyo agaasimaha hay'adda Tubsan Ilyaas Cali Nuur. Waxaana soo dhammaantiyoba ka dheeraday muhiimadda iyo geekan leta ardadan walinaysa gooniya wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed use sheegay in markastii oo insurunyin garab surmowga ardada jaamacadda Zamzam University iyo use ka ammaanay inay atay jaamacaddii kureyti deegaanadan ka dhiirita inay ka hirgelid walbarasho tayo sare leh.
Ardayda dufcada afraad ee jaamacadda Zamzam, arday badan oo wiilal iyo gabdho iskugu jira oo aan aqaano, wejiye qurux badan aa meeshaan iga muuqda. Wejiyadan quruxda badan jaamacaddii soo saartay oo heerkan soo gaarsiisay ayaan u hambalyaynaynaa. Ardaydana si gaaran ugu hambalyaynaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo dhafartii badnaa ay soo bixiyeen in maanta heerkan aad soo gaartaan oo aad noqotaan dad diyaar u ah inay dadkooda iyo deegaankooda ay u adeegaan.
May baa lamid ayaa geed oo miro aan lahayno walla ka dheefsado lahayn ama webo oo guri biiban lahayn yaa lamid aya. Marka isigoo dhibkaasaa marteen oo waalidna juhdiyaasiinka lakuyaaba waalidka wal naftis in baahanta mararka qaarkood walbarashadii anti usaka bii lakuyaaba waalidka usoo jirinyi beesidii isbitaal usaka seeda lahay mase usaska daaweyi lahay intii aad walbarashada usaka dhiibiyaa lakuyaaba. Marka adagoo rafaadkaas iyo dhibkaas juhdigaas wallaha kii bari haddii ada wadankii ka ada aamini wayta lanko Yurubta tahriibka gali beenkiin sheega sarooga Yurubta hakiin sawiro ka era may barooge Washington ha rogusa ka era ama may leeraayso Bakin ha rogusa ka era ama Baariis ha rogusa ka ero birtidheerayta hakiinsa sawira hakiin dhika gaala caddaan ay meelima maraayan i dadka Soomaaliya meel fadhiya hakiinsa sawiro hakiin dhika haanas runka aallo adigana markaas tahriib ada ambato magafa galantis ada galla adagoo laka bogdhawo social media laha dhika aayowta oo mayleeraayus intaas rafaad ee wal hakii barti haddana geeka ada murug ada geliida intiya dadka tuugsata mararka qaar soo hadda dad iyo inseeta oo wilisha intuugu lahayna intiya inseeto tuugsata ariikaya oo hirin ariitaya oo hirin ha iin badbaadiyay ho muslim etin iyo erta ada an sababta ku waran ballankaas walbarashiis may taraasa shalay hadalkaasa sheegay geekana siinka nage dad walbaradiya etin walbarashada may ballafaday lanka intuus may leedahay xakamayto lafade oo usu hogaamida. Marka caqliga markan haddii usu nagada lanki jaahilkan adan dhaganto ada taariib ada galla rafaadkaas aada gurigii lahaytiya gadda ama may leeraayusa dahabkiya lahaytiya gadda iyadaa dhib badanta.
Haweystimo Warteel Karlaade, Baydhabo.
Ciidan mahadsinya wasiir Jaamac weliba markaasi isuuna dhaliilay mas-uuliyiinta weli diidan doorashooyinka tooska ah. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac weliba isu iska diiwaangeliyey waa degmada Wejeeda ee gobolka Bakool, welibana isu sheegay inay dalka marnaba usun ka nagada doono jidkii doorashooyinka tooska ah ee markaasi hadduu haye xubno mucaaradkiana markaasi inka baaqiniyo ka kalsoonaadaan codka dadweynaha waaniyo eedan deegaanadiyo.
Maalin kale oo farxad lew, maalin kale oo eedan qiimo badan. Hata ka hor may basiinka kooyay degmadan bartan aan hata surina aman hamiin e yee waa ka xafladayne aan oo musharaxan ahaa xildhibaan kumid e xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka. Mayba la socotiina doorashadii yeedahayta doorashadeed bangahayta walaana siinka kooyanka muhiimsanay gursigaasa inti deegaanka la kaleey deegaankana ergidiis xuluto hayt geeka wala an roogna wal inti hora ku faylu may baan roogne qof welba oo reer Waajid eh oo sharcigan ogoli sharciga kolley guddiga sharaxa doona lanka deeda laku fado iyo xaalshaysi ay inti xildhibaanshay doorada, golashay deegaan doorada, madawiinishay doorada, walwalba oo ka saabsan inti usu ka xukuma ka doorada. Hoo shalay 50 qofood oo oday dhaqameed ha huli ama hal qofood oo oday dhaqameed kumida malaag ee walha qoro jari 2012-dii iyo wali ku horeeyey 2004-tii iyo mayla eraay usi i Jabuuti 2009-kii dhammaantiyo Nairobi nagato ama Jabuuti nagato ama Hamar nagato ilaa 2002-dii 12-dii may ha qoraayay oday dhaqan ha qoraayay xildhibaanada. Kubaadana shacabka dadka ha ku jeeda may leeraay lankanga ye xildhibaan siin eh ho ha kanagadi ho baan kanagan lan la xisaabtamaayo wal weydiyaay ma lahayn. 2016-tii odayga iyo 50 qofooda la eri walaa hulen reer Waajid dadku bahi waagaas meelingaas suryin gaar ku mid eh oo bay dhowseeday walaa ka doorade. Hatana 2022-dii mahayne 2022-dii 100 qofood Yo hatan xildhibaane doordan. May laku yaabehe dhallinyarada dogowta haweenka inti rooga dhammaantiyo iido liinkula telana iyo 100-ka qofood odayaalka dhaganka qoraayen. Saas ma hayne? Laakiin beriyeyti doorashadaa socota lan welba oo inti surun iyawa ma in haysadee fursad usika diida iyo fursad usika ogolaada lanki walan nagado. Arrin eedan may maha? Arrin eedan fayla maha? Galanta galanta ka iilbaha la ere arrintaasay. Fursadaasay 60 sano ka dhowaad reer Waajid ma helna. May baan mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda dan qaran iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo madasha oo may la eraay is siyaasadda ee dalka Soomaaliyeed oo madaxweynaha kiidinka Cabdicasiis Lafta Gareen qeyb ku ey. Arrintiyeedahayti inti suurageliyen oo geeka an surugna degmada Waajid oo 60 sano ka dhawaadan aragna lan codeeyow iyo lan kaarlaka diiwaan geliyow oo usaka codeeyow liin aragna inti la sheeni. Aan ka mahadnagaana. May bajaree dad diidin inti isin wal dooratan oo inti isin codkinka iilbatan oo inti isin golayiin deegaanka dooratan, guddoomiyaagin dooratan, xildhibaanadin dooratan, lanki isin jeelin dooratan, lanki isin neebtin ertan arow korsamakiin hayna. Arrintiyeedahay dadka diidin ma erni? Maya diidni malaha. Diidnay. Warsho diidnay. Arrintiyeedahayti may la fadeeyha inti isinka edaaytan isdiiwaangelinta. Degmadan Waajid hadhowti hoo meele kushkush laka guri la fadow. Arow he degmadan sabiika nagati leer la fadow. Arow degmadan walaa hagan lahayti ma in waaysanta leer la fadow. Xildhibaanadiya ma in yerin leer la fadow. Niman yow hata fursadda haysatan isdiiwaangeliye. Lankin dareero kornal ha qaadoy. Lanki dukaan furinyi dukaanka halan ilaaliyoy. Lanki may la eraay use shago kale le shaqada hala kuwadoy. Hal isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintaasay mustaqbalkinga ya saamayaas. Hoobilin isdiiwaangelina fursadowna hata ku sheekoyaana mal aragow. Arrintiyeedahay may faday marka an lahaatan ilgaare mayba marlamaad an mahadnagay guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed oon ka horeeyey madaxweyne Cabdicasiis oo deegaanada Koonfur Galbeed ka weeli deegaanadan ka horeeyey oo shacabka degan isdiiwaangeliyowsha inka badanyi iyo degmooyinka inka badan inti yihiin. Maamul goboleedada sida degmooyinka an tartamaayan maamul goboleedadana an tartamaayan. Maamul goboleedkan Koonfur Galbeed may nagaday maamul goboleedkii koowaad oo guddiga haniin wari golaha wasiirada ninka sheegeen maamul goboleedkan ka horeeyo doorashada one man one vote-ka isdiiwaangelintiye kaalinta koowaad kuka jara. Walfaylma arrintaas. Reer Koonfur Galbeed maylaka kaseey dowlad jeelan. Reer Koonfur Galbeed maylaka kaseey horumar, dimuqraadiyad. Adduunka dimuqraadiyadda lakiin sheego walkala ye'etamba leh. Micnaashe maybwa go'aanka wal islileeyu. Geeka hooba guddoomiyaha an dooratan 4 sana. 4 sana fiiriyaasan mayletiina lanku sugahay walaa unan dirni waana gobatay erow meh. Hiraabtiya kale eedinasno oo siinka dhajaro sheenasan meelaha suraasan arow adi guddoomininga eraasan. Usuun usoo ganacsinya santuuqi laha kutiriyay hisaabti laha tiriyay usuuna dhiban qabna iritunku bahe aw alyawna may leerahay usoo ganacsinya guddoomiyaashay nagade. Hooba siin anfa oona anka nagaasan hatan. Anka nag nagaasan sedde jeer afar jeera doordaasan wali isin fadaasan sharagan ogoli. Arrinta marka hal isla lahaadoy may dhibelet. Go'aanka hal isla weeldhadoy may dhibelet. Dada dhibka weelohaya may leeyin walaay mogdiglka aamaya fadaan. Meel mogdee wallaha ka qiibsidii iyo may leerahay dadka deegaankan ka jara. Lan iskoolsiinka dhisaana. Ilaahay kii roonye jisiinka dhisaana, eelsiinka godaana.
Bari beersiin kula shaqeeyana Ilaahay kiin roonyahooblasan eray mas'uula siin ey san anfaase.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka haddaan fiirinoonba kumida RSF waliba ay sheegtay inay qabsatay saldhig yeelaha ciidamada Suudaan. Ciidamada gurmadka degdega ee Suudaan RSF iyo waliba ay sheegeen inay qabsadeen xarunta ciidamada ee magaalada go'doonsan ee Al-Fasheer, taasoona markaasi muujiyay marxaladda isbedelay dagaalka sokay ee dalkaasi. Waryaha kooxdan yaa dhigtay baro bulshada iyo waliba ay sheegtay inay burburidii gaadiid dagaal oo markaasi ciidan badan ay isla markaasna ka qabsadeen qalab ciidan oo yaalay xarunta taliska qaybta lixaad ee ciidanka. Warbaahintii waliba ay xaqiijiyay waa xaqiiqooyinka muuqaalada ka wareegayaan baro bulshada ee muujinayaan dagaalyahanada RSF oo markaasi kasuun gudo saldhigga ciidanka. Khasaaro hadeeri xaruntiyana dhabar jab weyn ka ah ciidamada dowladda, iyadoona markaasi Al-Fashar iyo ata xarunta inka dambeysay ay ciidanka Suudaan iyo ka rogaan gobolka Darfur, taasoona shantiniya RSF iyo suhuuf iyo gacantiya ka dhigta deegaanka ciidankiyana markaasi weliyaan ku hadalna umuurton. Guud ahaan meelasanayka gobol kamid ah dortalka ladana caskari sanadilasi oo istimu Hasara Bashiir dhin kaamrada MK sanahayay tan iyo warqadamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.